Munkarka gurigaaga dhex yaalla saldanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa adaa haysid, gacan baa ku zuulin kartaa. Hees baa ka daara gurigaaga, demi. Wax daran baa la fiirsanayaa, bakti. Salaad la'aan baa ka jirta, karbaash. Xijaab la'aan baa ka jirta, karbaash. Waxaa keeni awooddaa gurigaaga maamulkiisa waad awooddaa haddaadan dayuuth ahayn. Dayuuth waxa weeye midka asagu sidiisa iskaga cibaadaystaa, laakiin dadkiisa xumaanta aan ka qabanin oo xarda ka lahayn wey. Gurigaagii baa soo gelayaan wiilal qaraabo aad tihiin oo ajnabi ah, gabadhaadii bay jirdiinka la fadhiyaan, gabadhaadii bay la fiirsanayaan wax daran iyo qashin, gabadhaadii bay la qoslahayaan, hor fadhiyaan. Fuxshiga iyo xumaantaa gurigaaga lagu samaynahayo, adiguna masaajidkaa ka imaanaysaa, albaabka markay kaa furaanna waa dhex maraysaa. Wiilkii waa ku salaami, gabadhaadii oo ajnabi ka abuu la fadhi, kan waxaa dhashay habaryartay, kan eeddaday baa dhashay, kan abtigay, kan ilma adeer baa nahay. Dhaqan xun oo quruna weeye, diinta islaamkuna aysan ogolayn, dayuuthnimo ayuuna dhaxal siinaya. Qofka nuucaas ahna mas-uuliyaddii Ilaahay saaray waa dayacay. War guryihiinna gabdhaha jooga oo adeeryaalka aad u tihiin ama abtiyaalka aad u tihiin oo jaamacadaha iyo waxbarashada aad ka bixinaysaan, wiilashiinnu ajnabi bay ka yihiin. Ilaahay oga baqa. Gacantay ku salaami, qolkay ugu gelin iyadoo xijaabnay, waxay rabtay la fiirsan, fuxshina dib baa haddii raba laga samaynaya. Maya, waa dad walaalaa, ma og tahay, ma ayagaa isdamcahaya, shaqo iskuma le, ma og tahay. Dhaqan shaydaan wey, hadal shaydaan wey, hadal islaam maaha. U fiirso, amaam Allaahi mas-uuliyadda aad dayacday way kugu soo laaban. Khatar wey arrinta noocaasi. Munkarka gurigaaga waa ka adagta, lisaan keliya maaha, gacan baad uga adagta. Haddaad mas-uuliyaddaada ilaashatid, aabba saxana aad tahay. Qaybta labaadi waa markaa madax tahay, meel aad xukuntid adugu oo dawlad aad ka tahay, awood aad u adeegsatidna aad leedahay, ayadana mas-uuliyaddeeda waa ku saarantao waa gacanta. Carabkaa kuu soo haray. Qof aan awoodin baa yar, qof aan awoodin baa yar. Halkaa dariiqaha munkar lagu samaynaya xumaan. War Ilaahay ka cabsada, war salaadda soo aada, war jeega xiirkaan joojiya ciyaalow, war waxaan daroon fila iska daaya. Inaad daqiiqad siisid khayrkaas oo Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro oo dad sababtaa ay ku soo hanuunaan oo adduun iyo aakhire aad ku liibaantid, maxaa daqiiqadda uga bakhiilaysaa? Dirhamka iyo dinaarka waa raadin taqaane, saacado iyo maalmo dhan baad siinaysaa, daafaha adduunyada ugu safraysaa, ka raadinaysaa. Daqiiqad yar inaad hebel u wacdid oo taariku salaad ahaa, hebeloo daroogada cuna inaad u yeertid, war kaale walaal, meel yar la fadhiiso, shaah lacab, khayrka ku shukaami, jeclaysii masaajidka iyo diinta, tafsiirka ku soo xir, khudbada jumcada ku soo xir, jamaacada ku soo xir, Ilaah inuu baryo ku xirnaada ka shaqee. Waxaad awoodid weeye. Munkarkan baahay oo xumaanta ah, dadna waa dadka samaynaya, dadna waa dadka aamusan, awoodo inay hadlaan. Labadaasiba waxa weeyaan khatar bay qarka u saaran yihiin. Kuwa yarkaah oo qaylinaya Ilaahay badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waxaysan dadku awoodin, xataa aysan fahmi karin, noloshooda waxaa ka midoo islaamkuna amrayaa nadaafadda. Dariiqaas waxa lagu samaynayo oo lagu kharibahayo oo godadka iyo boolaha laga qorayo, qashinka lagu shubayo ah, jawaanada qashinkaahoo lagu daadinayo, waxa la dhigahayo yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix loo soo marahayo, hal qof oo ka hadlayaa naadir weeye. Hal qof oo odhanaya war naga joojiya waa naadir. War dadku hadday saas ahaadaan, adduun iyo aakhiro dad baaba'ay bay noqonahayaan. Nin baa nin u tegey, ninkii baa ii sheegaya, waa maraan sii dheerayn. Wuxuu waxaan soo maray ninaan aqaano guri dheer oo dabaqa dhisahay, meel fiicana fiyaalaha ku yaalla. Markaasaa waxaan ku idhi, war waddankan khatarta ah oo amnigiisu uusan sugnayn oo khatarta ku jira, maxaa malaayiintan u gelinaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, wax dana kameli waa ka shaqaysanahay, wax dana kameli waa ka shaqaysanaa anugu. Oo maxaa dhacay baa idhi yidhi, dalkan waagii dadkan deegaankan dadkii lahaa ay yimaadaan hala arku yidhi, dadkan say u dhaqmayaan deegaanka inaysan lahayn bayba isku haystaan. Maxaad ka wadaa baan idhi yidhi. Wuxuu yidhi tusaalaan ku siinahayaa, hadal iska daa. Koomba xun intuu soo qaaday meeshii jardiinka ahayd oo la marayay oo dadka ay ku lugaynayaan musaa u dhigay, halkaasna wuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi fiiri koombadaas mu jeedaa?
Hal qof oo iska xilqaa saarahaya oo qaadahaya ma jira qashinkaa ogow. Dadkii baa ku yimid, xaggay u mari, xaggay ka leexan, mid waa ka dul tilaabsan, mid gees buu ka mari, raggii baa maraya, gabdhihii baa maraya, akhyaartii baa maraysa, ganacsatadii baa maraysa. Meesha caamka ahi taalla inay khaldan tahay buu u jeedaa, qashin inuu ku jira u jeedaa, halkaasuu fadhiya oo fiirinaya. Ma dadkaasaa leedahay biyo dadkii lahaa baa jooga? Ma joogaan, inta ku sheegay ma jiro. Caadi waxaa iska noqday inaan waxba laga qaban. Islaamkiina muxuu ajarkaa siinayaa oo kuu ballan qaaday? Haddaad qashinkaas yarkaa meesha ka qaadid, Ilaahay inuu ciziya sharaf kugu siinayo, darajo saran aad ka helaysid, iimaankan ay ka mid tahay. Haddii la waayo ka war. Martabada dambe waa qalbiga. Munkarka qalbiga ka nac. Wiilka heesta jecel oo heesta dhegaysanahaya, ma qalbigu ka necab yahay? Se waa jecel yahay, maxaba iyo jacayl buu u haya, ma nabca. Munkarkii buu jeclaaday ogow. Daciifnimadii iimaanka meesha ugu dambaysa waxa weeyaan, oo dacfiga maraatibtiisa ugu hoosaysa waxaa ka mid ah qofku munkarka inuu qalbiga ka naco. Haddii qalbigiiba lagaa waayo ka war, waa musiibo weeye. Qalbiga oo laga naca munkarka yastalzim, waxaa ka dhalanaya mufaaraqatu almakaani aladii fiihi almunkar, meesha munkarka lagu hayo inaad faaruqdid oo ka kacdid. Qalbiga haddaadan ka hadlin oo gacan aadan ku zuulin karin, qalbiga ma ka nacday? Maxaa u dul fadhidaa? Dadkana munkarka ay hayaan iyo waxay daldalahayaan oo qashinkaa oo koombaynayaan, maxaa u dhex fadhidaa? Haddaadan awoodin inaad u sheegtid, inaad zuulisay, haddaadan awoodin, qalbiga ma ka nacsan tahay? Haa, faaruq. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaah yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum, baa Ilahay leeyahy. Waxaa lagu soo dejiyey Qur'aanka, Ilaahay idinkugu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka, haddaad maqashaan aayadaha Ilaahay oo lagu gaaloobayo oo lagu kufrinayo oo lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum. Kuwaa dadka waxay u jidaynayaan qaanuun shaydaan oo kufriya gaalnimo ay ku qoran tahay. Markaasaa waxaa hadhowta cudaa laga dhigahayaa, aniga miyaa wax dhibay? Anuu baa meeshaan soo dhigay, dadka u cudayn lahaa baarlamaanka soo dhex dhigay. Markaasaa mid wuxuu leeyahay, aniga miyaa sameeya? Shaqo kuma lihi. Oo maxaa u dhex fadhidaa meesha waxaan kufriga lagu koombaynahayo? Maa ka tegti? Ilahay uga baqti. Hadaad waxba ka qaban karin, kelimadna aadan ku lahayn, codna aadan ka dhihi karin, maa faaruqdid goobtan wax daran iyo qashin iyo qurun diin iyo dadnimo iyo dhaqan lagaaga dhigahayo oo lagugu dulaynahayo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadaha Qur'aanka meesha lagu jeesjeesayo maxay tahay? Waa meesha macnahooda lagula dirirahayo. Ha fadhiisan, falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrih, ilaa intay joojiyaan istihzaaga iyo jeesjeeska iyo gaalnimadaas ay sheeko kale u soo laabtaan oo dhex dabaashaan oo wax kaloo islaax iyo wanaag iyo khayra ay galaan. Ha la fadhiisan. Hadday qabiilkaaga yihiin, ha la fadhiisan. Meel bay ka shirahayaan. Qabaa'isha shirtaa aad bay u tiro badan yihiin, jufa jufay u shiraan habeen iyo maalin. Wax allaaliya waxay ka shirayaanna waxaa laga yaabaa 90% inay tahay see wax u dhacnaa, see annagu mataqaana wax u soo boobnaa, see xilkaa hebel uga qaadanaa, see annagu taa ku helnaa. Diyo been ah oo aan jirin, ummad la dilay oo xaqdarro lagu laayay, diyadoodii oo agoontii aan la siinahayn, waxaa la koombaynayaa oo lagu shirayaa wax badan oo sharciga Ilaah ha ka qaybgelin. Tol ilama ahidhe intaad aayadaha Qur'aanka hareer maraysaan oo diyada iyo xuquuqda Ilaahay sharciga aynan marsiinahayn, anigu waa idinla dhasha haah, laakiin arrintan tol ilkulama ahi, shaqana kuma, ha ka qaybgelin. Meel laaluush lagu bixinahayo oo hebel iyo hebel la raba inta lacag la siiyo cod beena in laga iibsado oo dulmigaasi uu ha ka qaybgelin. Meel laaluush iyo ribo iyo qurun lagu bixinahayo oo qandaraasiya lagu qaadanayo ummad in la qallibo, ha ka qaybgelin. Ilaahay uga baqa, ha taageeri, shaqana ha ku lahaan, bannaankaas ka mar ilaa arrin kale ay galaan oo khayr ka shaqaynayaan. Hadday arrinkaasi uu yimaado, innakum idan miluhum, ayagoo kalaa tihiin baa Ilahay. Iska ilaali. Walidaalika Shaykhu lislaam Ibn Taymiya calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay, man lam yakun fii qalbihi bugdun maa yubgid Allaha warasuulah, qofkaynan qalbigiisa ku jirin caro iyo nicid uu nacahayo waxa Ilaahay caro gelinaya iyo rasuulkiisa oo min alkufri waalfusuuqi waalcisyaan, gaalnimo iyo faasiqnimo iyo cisyaan ah, qofkii qalbigiisa laga waaya niciddaas, Lam yakun fii qalbihi aliimaanu aladii awjaba Allahu calayh. Iimaankii Ilaahay ku waajibiyey oo qalbigiisa la raba in laga helo, qofkaa laguma hayo. Qof walba Ilaahay ha ka baqo oo kelimadda xaqaa ha gudbiyo, meel alla meesha marinkeedu u yahayna ha mariyo. Ilaahay ha uga baqo. Gurigaaga khayrka u sheeg, waa iga naseexo, waa aakhiradaada, waa dadkaaga iyo ahalkaagoo hagaaga. Khayrka u sheeg, Ilaahay uga baq. Salaadooda iyo xijaabkooda asal ayagaa u ah, diinkooda inay bartaan ayaa asal u ah. Khayrka kula didaal. Mujtamaca iyo dariska aad la nooshahay khayrka gaarsii, xumaanta ha ku fiirsan, u sheeg khayrkii wanaagga. Qabiilka iyo qaraabada aad leedahay khayrka gaarsii, ha uga bakhiilin. $10 intaa ku shubatid baa waxaa wici kartaa boqolaal qof oo u sheegi kartaa kelimad khayr ah. Boqolkooda hadday laba kaa qaadato, muflix baa tahay, mid adduun iyo aakhira liibaani baa tahay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa zamankan la joogo saalixu waa badan yahay, laakiin muslixu waa yar yahay. Qofka saalixa ah oo asagu iska wanaagsan waa badan yahay, laakiin qofka muslixa ah oo asagu wanaag raba dadka inuu hagaajiyo waa yarta. U fiirso naftaada, haddaa u wanaagsan tahay, mujtamaca wanaajintiisa mas-uuliyad ba kaa saaran. Marka waxaa isku darsataa saalix inaad noqotid, muslixna aad noqotid, dadka mid isagoo hagaagsan dadkana hagaajinaya inaad noqotid isku day. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo.